بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أما بعد، Walaalaha maanta halkaa isugu yimid, waxaa maanta marka halkaa inoogu ah sheekhuna alfaadil Sheekh Cumar Faaruq. Aa wada taqaaniin, aan u baahnay inaan yani aan macrifayno. Marka maanta wuxuu diyaar inoo yahay insha Allah muxaadaro ay mawduuceedu, muxaadarada mawduuceedu uu yahay akhlaaqda Islaamka. Marka sheekha wuxuu nooga hadli doonaa, Sheekh Cumar, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, intii Ilaahay uu ka maxay oo awoodda u siiyo inuu ka hadlo akhlaaqda Islaamka. Marka waxaan walaalaha kusoo dhaweynayaa soo dhaweyn wacan. Waxaan ka cudur daaranaynaa yani leydka aanan samaynay, yani dib u dhaca. Sababtuna yani ma ahayn sidaan ugu talagalnay, laakiin waxay ku timid qadar Allah. Marka waxaan leenahay qadar Allah maa shaa facal. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoon idin hadalka idinku dheeray, sheekhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. معشر الصالحين والصالحات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mana koobi karo abaalka iyo gallada uu rabbigeen inagu leeyahay, hadday tahay nicmatuliijaad, abuuridda uu Alle ina abuuray subxaanahu wa tacaala, ee uu wax jiro nooloo bani aadam haddana ugu fiican intuu umay naga dhigay, nicmatulimdaad, Rabbi cirkaa noo nagu daday, dhulkaana noo fidiyey, cirkiina rabbigee roob ka keenay, dhulkiina cunto ka keenay, hawi iyo dabayl iyo qorax iyo waxaynu u baahnayn oo dhan Allaha inoo dhammaystiray. Dabadeed haddaynu muslimiintii nahay, Rabbiga nagu galladaystay nicmo ayan inta kale inala wadaagin, ahna nicmatuliimaan walislaam, iimaanka Alle la rumaysnaado iyo islaamnimada Alle loo hoggaansamo nicmadeeda. Sidaa darteed ay u daliil tahay kulankaan aynu galabta kulannay oo kulan islaami ah, si aynu isugu sheegno waxyaalaha in laysu sheego habboon, waalmaxabati bihimaa, iyo in laysku jeclaado iimaanka iyo islaamnimada awgood. Ilaaha nicmooyinkaana waafajiyey baa mahadiisay u dhan tahay. Abaal weyna waxaynugu leh rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina soo gaarsiiyey diinta iyadoo uunka ama basharka idaylka uu baadi qayaxan ku sugnaa. Wasadaqa Allaahu fii qowlih: laqad mana Allaahu cala almu'miniin id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Iyaday dunidu ka dhammaatay wanaag, dadka idaylkiina baadi ku sugan yahay, Qoladii diin u dambaysayna ay marayaan Nasaara bay ahaayeen oo Nabi Ciise loo diray, loo soo dejiyey kitaabkii Injiilaha, ay 72 kooxood marayaan. Yahuudna ay maraysa 71 kooxood. Labada qolaba kooxun baa ka qunay, inta kale ay baadi ku sugan tahay. Xilligaas ayaa Rabbi nabigan soo bixiyey, basharkana ku badbaadiyey, diin wax walba koobtayna Alle ku soo dejiyey. Haddaba rasuulkaas Ilaahay inuu ku badbaadiyey, diintaana Rabbi inaga soo gaarsiiyey, si aada u habboonna u gutay, rasuulkaasaa abaal weyn inagu leh. Kulankan khayrka badan intii abaabushay baa ammaanan. Ilaah waxaan ka baryaa ana khayr inuu waafajiyo, innagoo dhanna nagu wada anfaco. Sidaad u maqlayseen ee walaalkeen uu noo sheegay, alakhlaaqu alislaamiya baa casharka ku saabsan yahay. Diinta islaamka marka la koobaana saddex qaybood bay diintu noqonaysaa: alcaqiida waalshariica waalakhlaaq. Diintuba waa saddex: caqiido qalbiga iyo maskaxda iyo maanka la geliyo min acmaali lquluuba, iyo shariica Rabbi jideeyo awaamirah, cibaadaadkiiyo wixii laynoo diray, iyo akhlaaq. Saddexdaa saddex kala maarantaa maaha. Marka galabta waxaynu taabanaynaa dalool ka mida shariicada, thuluthu shariica. Shariicadii oo saddex qayb laga dhigay say u dhanayd qayb kamida, qaybtaasna waa akhlaaq. Tacriifkeeda haddaan ka bilaabo, ma hiya alakhlaaq? Akhlaaq waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waxa weeye akhlaaq hay-a ama sifa ama xaala ama khariisa midaa tiraahaba, waa wax fi nafsi, nafta gudaheeda wax ku sugan wey. Dabadeed marka ay hay-adaa nafta gudaheedii degtana, yanbacisu minhaa, waxaa iyada ka burqadoo ka yimaada ficlu tayibaat wa tarku lmunkara, waxa wanaagsan samayntooda iyo waxa xunka fagaashadooda baa sifadaa ka dhasha. Markaa sifadu waa sifo yaable oo qiimi badan, oo markaad usii fiirsatid qofka wanaagiisa aakhiri iyo midka adduun labadaba waxay ku salaysan yihiin akhlaaq. Sidaa daraaddeed baa ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Wuxuu yidhi umadnimadu waa akhlaaq. Intay akhlaaq joogto umadnimadii waa joogtaa, mar hadday akhlaaqii tagto umadnimadiina waa tagtay. Wa inama alumamu alakhlaaqu, ummaduhu waa un akhlaaq, maa baqiyat, intay akhlaaqii baaqi tooy joogto, fa in humuu dahabat akhlaaquhum, haddayse akhlaaqdooda tagto dahabuu, iyagii umadnimadiina waa tagtay. Akhlaaqda waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigiis ku ammaanay ee Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Allah, waxaad ku sugan tahay dabeecadaadu sarraysa ayaad ku sugan tahay baa Rabbi rasuulka ku yidhi. Ummuna Caaisha radia allaahu canha markii la weydiiyey ee la yidhi akhlaaqda nabiga noo sheeg, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadii nabiga haddaad doonaysaan qur-aankaad akrinaysaan, sidaa qur-aanka uu sheegayuu u dhaqmi jiray. Markaa dabeecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kooba qur-aanka kariimkaa. Ilaahna wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecadaadii aada u weyn baad nabi Allow ku sugan tahay baa Rabbi yidhi.
Dabeecada qiimiga badanee nabigeenna uu ku sugnaa sababteed buu dunida idaylkeed ku hantay. Dadkii loo diray waxay ahayd dad aada u qallafsan oon hortii nabi iyo rasuul midna loo dirin, kutub hore ay gacanta ugu hayeenna ma jirin. Rabbi wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir buu yiri. Kutub ay akhristaanna gacantooda kuma jirin, nabi adiga kaa horeeyo oo loo diray oo u digayna ma jirin. Nebiyullaahi Ismaaciil baa meesha nebi ugu dambeeyey. Labadoodana waxaa laga yaabaa inay taqriib 20,000 oo sano u dhexaysay. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Dadkii sidaas ahaa ee dabeecadda qallafsanaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa macaanee alla ku abuuray awgeed buu iyagii intuu meel isugu keenay wada qanciyey, oday u noqday, wuu hogaamiyoo hagay calayhi salaatu wasalaam. Rabbi arrintaa markuu noo sheegay wuxuu kitaabkiisa kariimkaa ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaah naxariisuu ku geliyey sababteed baad nabi allow u dabacsanaatay oo dulqaadkaaga, dabacsanaantaada, sabarkaaga, adkaysigaaga, baarinimadaada baad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan, nin haddaad ahaan lahayd dabeecad xun, ninka dabeecadda xun ama qofka dabeecadda xun ee qallafsan, gobollada Soomaalida magacyaal kala duwan oo midba midka kale ka daran yahay baa loo yaqaan. Qolo waxay tidhahdaa kariwa, qaar baa yidhaahda dhibaa, qaar baa yidhaahda lowkaan, qaar baa yidhahda kafalmarja, qaar baa yidhaha jid iyo ceelaabe. Qolaba magac gaari ku taqaana. Waa qof in la hor socdana aanan ogolayn, in la daba socdana aan ogolayn, walama ay hogaami ama aan ku hogaamiy, labadii midna ma ogola. Fadlan baa la yidhaahdaa. Marka walow kunta fadan, haddaad nin dabeecad xun ahaan lahay, dabeecad xumadiina ku darsaday khaliida alqalbi, naxariis daro, dabac la'aan, garmaqaatanimo haddaad ku darsan lahayd, lanfaduu min xawlik, laba isuguma kaa timaadeeno, gaararkaagay ka kala carari lahaayeen. Idan wixii nabiga uu ku hantay dunida ee lagu adeecay ee lagu maqlay waxay ahayd dabeecad wanaag iyo naxariis iyo dulqaad. Ilaa Rabbi yidhi subxaanah, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wax Ilaahay ku umay bay ahayd, Rabbina ku duwa yahay. Wuxuu kasbaday ma ahayn, dugsi nin galay maaha, jaamica nin galay maaha, nin makhluuq tarbiyeeyey oo agaasimay maaha. Adabanii Rabbii faaxsana ta'diibii buui. Ilaahay weynaa waaxidkaabaa edbiyey, wuu ilaaliyey, wuxuu ka dhigay waxaan la aragoon la maqal. Dabadeedna risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam baa caam laga dhigay, iyadoo risaaladii ka horreysay ama rasuushiisa ee ka horreysay midba reerkuu ka dhashay loo diray oy maxalli ama khaas ahay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wa ilaa Caadin akhaahum Huudan wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban waid qaala Muusaa liqowmihi. Waxaad aragtaa wixii nabinimo ee ka horreysay inay tahay maxalli ee rasuul walba loo diray reerkuu ka dhashay. Laakiin Nabi Maxamed maxaa alle ku yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Wamaa arsalnaaka, basharkii waa lasii dhaafiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Wixii baa alla ka soo horay oo dhan baad rasuul iyo oday u tahay. Sababka wuxuu ahaa dabeecadiisa wanaaggeeda. Markaasaa Rabbi leeyahay, innaga inoogu abaal sheeganayaa diriduu rasuulka inoo soo diray. Laqad waxaa dhaba manna Allah, alla inuu galladaystay cala almu'miniin, dadka xaqa rumeeyey dushooda waxaa alla ku galladaystay nicmooyin fara badan. Id bacasa goorta alla u soo saaray fiihi mu'miniinta gudahooda rasuula, rasuul la diray baa loo soo saaray. Rasuulka markii lasoo saaray ummaddu u yimid, muxuu qabtay? Hawshii rasuulka oo qayaxan dhagaysta. Yatluu calayhim aayaatihi, ummadda wuxuu ku dul akriyey aayaadkii alla soo dejiyey. Wa yusakiihim, ummadda dembiga ayuu ka hufi jireeyo inay dembiga galaan uma ogolay. Hadday galaanna sidii dembigaa looga siraad kori lahaa iyo towbadda ayuu ku hanuunin jiray. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ee murtida ku dhan tahay iyo xikmadii oo sunnadii rasuulka ahna ummadda waa uu bari jiray. Intaanan isaga la dirin sidee baa dunidu ahayd? Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ummadda intaan nabigaa loo dirin baadinimo qayaxan bay ku sugnay, hidaa'iya hagaag dunida kama jirin. Ubadkoo nool nool baa la aasi jiray, aayooyinkaa layska aroosi jiray, aabbayaal ka dhinteen, timirtaa marna la cuni jiray marna la caabudi jiray, xaqii alle loo diiday baa dhagax la siin jiray. Marka iyadoy dunidu qasan tahay baa Rabbi soo diray. Goortii soo dirayna kitaab allaa lagu soo dejiyey, isna kitaabkii alle ku soo dejiyey buu ummadda bandhigay. Kolkuu u bandhigay intii iimaan alle ugu talagalay baa qaadatay. Ummaddan qiimiga badan ee khayra umma noqotay baa soo baxday. Intii nabigaa ka hor timid ee la dagaalantayna waa la dabargooyey. Rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Aayaddan waxaa mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay ajmacu aayatin fi lakhlaaq, aayadda akhlaaqda dhan walba ka koobtay aayaddan inay tahay. Aayaddan markay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, aayadda macnaheedii baa nabigu malaku Jibriil weydiiyey. Wuxuuna yidhi: yaa akhi, yaa Jibriil, maa macnaa haadihi ilaaya? Walaalkay Jibriilow, aayaddan macnaheedu waa maxay? Jibriil baa yidhi: waxaan u baahnahay aniga naftayda inaan mar labaad alla ku laabtoon soo weydiiyo. Malaku Jibriil rabbigii buu ku laabtay jala jalaaluh, wuxuuna yidhi: Maxamed wuxuu codsanayaa aayaddan macnaheeda in loo caddeeyo. Aayadda macnaheedii rabbigeen malaku Jibriil buu usoo sheegay. Malaku Jibriilna Nabi Maxamed buu tafsiirkii u keenay, wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, in Allaha yaamuruk an tacfuwa can man dalamak wa tucdiya man xaramak wa tasila man qatacak. Ayaddu waxay tilmaamaysaa qofka ku maagee kaa gardaraada inaad cafisid, qofka wixiisa kuu diidana inaad waxaaga siisid, qofka ku gooyana inaad xariirisid. Wax ka suura galaa dad ma tahay. Wax aada u adag. Innagana dabeecadeenna waa taqaanaano. Waxaan ku mahmaanay qofkii farta ku saara shantaa la saaraa, qofkii farta ku saara shantaa la saaraa. Ayib, far hadduu ku saareed shan saartay, laba farood isu dhigay, afartii kale xaggee geynaysa? Soo xisaab kugu soo noqotay maa? Soo waxaad u qoolan tahay maaha? Haddaba qofkii farta ku saaraa shanta lama saare, waa la cafiya. Haddaan la cafin karinna fartiisa iyadaad xaq u leedahay. Qur-aanka kariimkaa markuu argudashada tilmaamayo, kelimada masal la yidhaah kama taga qur-aanka. Waxaa Rabbi yidhi subxaana: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Haddii qof idinku xadgudbo asaydaan cafin karin, Intuu idinku xadgudbay un in le ku xadgudba, waxba ha ku darin. Ayad kale waxaa Rabbi ku yihi subxaana: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Masalkii baan marna laga tegaynin. Waxaa kuu banaan waa intii laguu geystay in la eg baad geysan kartaa, waase cafin kartaayo tanaa kasii fiicanoo. Waxaa Rabbi yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Macnaha ayadda waxa weye, qofka cafiya qofkii dulmay, dabadeedna uursami ugu dareen, niyo xumo u qaadin, kaas abaalgudkiisa Allah qabow. Faman cafaa, qofka can daalimihi, kii dulmay iska cafiya, wa aslaxa, wanaajiya, fiimaa baynahumaa, xiriirka labadooda u dhaxeeya, fa ajruhu, kaa abaalgudkiisa, cala Allah, Rabbi dushiisa wey. Idan waxay noqotay aayaddii khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Nabi Allow, laba taloo kuu timaadaa ta fudud qaada, cafigii wey. Dadka waxaad faraysaana wanaag ha noqdo. Dadkan wax garanayna ha ku dayayna, ha ka ficla qaadanayna, dadkan waxogeyn iska cafi. Khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Yaa Muxamed, in Allaha yaamuruk an tacfuwa man dalamak wa tucdiya man xaramak wa tasila man qatacak baa Ilaah ku faray. Akhlaaqtii ugu wanaagsan marka waa midaas, waa midaadu adagoon ka suuragelaynin. Ilaahay ninuu hufo nabi ka dhigay maahe, qof kaloo bani aadama inay ka suura gasho aad bay u adag tahay. Haddaba akhlaaqda ama dabeecadda wanaagsan waa sida aynu u tilmaanay, waa xaala raasikha fi nafsi, waa arrin nafta gudaheeda ku sugan. Dabadeedna waxaa ka dhasha wanaag oo dhan. Qofay akhlaaqdaasi ku jirtaana xuma kuma dhiiranaye, waa uu ka fogaanaye. Haddaynu soo qaadana tusaalo kan, waxaynu ka bilaabaynaa alxayaa. Xayaa waxaa la yaha waa xishoodka ama waa sariigta. Haddaba dadkoo xishoodka lagu waaniyo oo wax nabiyaashay la soo jiri jirtay. Nabi la arkaaba kolkuu u yimaada qolada loo diray wuxuu oran jiray: waa inaad xishootaa, haddaadan xishooninna waxun oo dhan baa kaa suuragalayo. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Haddaadan mar xishoonaynin oo Rabbiga kuumay aadan ka xishoonaynin, xishoodka Rabbi laga xishooda xumahoo laga hakada wey. Addoommaha haddaadan ka xishoonaynin, waa laga xishooda addoommaha, ceebtaada waa la qarsadaa. Haddaadan markaa ka xishoonaynin, dee waxaad doontaad samayn, waxaadna noqonaysaa wax iskuma fala shaydaanaad noqonaysa. Wuxuu nabigeenu u yimid calayhi salaatu wasalaam laba nin oo walaalaha oo ansaaroo reer Madiine ah baa mid gobonnimo badnaayoo xishood badnaa. Kii kale walaalkii ahaa baa la dagaalamaya, xishoodkiibuuna kula dagaalamaya. Wuxuu leeyahay: waxyow nacaska wax iskuma falaha ah ee lagu dul soconayaan wax iska dhicinaynin. Isagoo kiinuu iska fooraro iska aamusan yahay, kana uu baacsanayo baa nabigii soo dultaagay. Kii canaantamayey warkiisii buu dhagaystay. Wuxuu ogaaday inuu kala dagaalamayo xishoodka. Kolkaasuu yidhi: dachu fa ina alxayaaa min aliimaan. Waxaad ka waaninaysa ee ku dhalinaysid iimaan ee faraha ka qaad, waa kaa iimaan rooya oo waxaad kula dagaalamay iimaanka. Nabigii baa ninkii ka dhiciyey: dachu fa ina alxayaaa min aliimaan. Sariigtu iimaankay ka mid tahay, banaanka ka mar buu yidhi, wanaag baad kala dagaalamaysa. Waxaa nabigeeni ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam iimaanka inuu qaybshay oo uu yidhi waa dhowr iyo 60 qaybood ama waa dhowr iyo 70 qaybood. Qaybta u sarraysaa waa laa ilaaha ila Allah, qaybta u hooseysa u yarna waa jid Wax dadka dhibaya laga xaaqo. Waalxayaau shucbatun minhu. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaaha, qaybta ugu sarraysa, qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu oo lagu hadlo wey. Wa adnaaha, qaybta u yarna, imaatatu aladaa can iariiq, jidka dadka qaadayo laga nadiifiyo wax dadka dhibaya. Waxa dadka dhibaa waa noocyo badan yahay. Wax dadka wuxuu ku dhibaa ur, waa la aasaa meesha laga dheereey. Waxna waa qodax iyo qaruurad iyo dhagax dadka uu ku suuldhawyoonayo lugaha ka jeexjeexayo, kuwaana waa la xaaqa. Waxna wax foolxun la dhowri karin, sidoo kale waa la xaaqa. Waxna wax lagu simbirraxoonayo wey. Kolkaynu mooska cunno jidkan ku tuurnaa, in laga qaado weeye maahe in lagu tuura maa. Waxaad arkaysaa markaa diinta islaamka in waxyaalaha jiriya nidaamyada jiroo dhan inay nadaafada ugu horeysay, oo uu nabigeeni leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa tumiitu aladaa cani ariiqi sadaqa. Jidka oo laga xaaqa waxa xun waa sadaqa, xadiid wey. Midkan kalena iimaankiibuu ku daray, oo iimaanka qeybta ugu liidataa waxaa weeye jidka waxa yaalee dadka dhibayo la qaado wey. Innagana jidkii baan qurun ku tuuraynaa. Kolka waxaynu ku guulaysan weynay adna aliimaan, iimaankii u hooseeyey oo jidka waxa yaalee dadka dhibaya laga qaadaa baynu ku guulaysan weynaa. Maxaad u malaynaysaa qaybta u sarraysa waa adkaanaysa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, waalxayaau shucbatu minhu. Shariigtana waa qeyb iimaanka kamida. Haddaad aragto qof xishoonayo, waxaa xunna iska buusaya, iimaankiisiibaa carada ka batay. Haddaad qof soo taagan aragtid oo kaalixana, iimaankiibaa ku yaro, mithqaalu xabatin min khardali min iimaan, wax yar baa ku jira. Marka waa iimaanka daciifnimadiisa baa arrintu ka dhalataa. Idan waxaa weeye xishoodka qayb iimaanka kamidow. Welidaa sidaa daraad baa nabigu calayhi salaatu wasalaam la yidhi gabar gurigoodii joogta oo aan weli guri gelin oon guur soo marin buu kasii xishood badnaa. Asxaabtu markay nabiga inoo tilmaamayaan waxay leeyihiin siduu nabiga u xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuusan raalli kayn hadduu maqlo ama arko muuqaalkiisaa bedelmi jiray, annagana waa garan jirnay. Xataa hadduusan isagu hadlin wejigiisiibaa bedelmaya, wixii buusan u adkaysan karin. Kolkaasaa nabiga wejigiisa ka garan jirnay in nabigu maqlay wuxuusan raalli ka ahayn amuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Idan akhlaaqdii islaamka markaan tacriifinay kadib, tusaalka koobaadeen qaadanay waa xishoodka. Tusaalka labaadeen qaadanaynana waa runta. Runta sheegiddeeda rabbigeen wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan. Dadkiina alla rumeeyeyo, alla ka cabsooda, runtana sheegow. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquuluu qowlan sadiida. Waxaad ku hadlaysaana run ha noqdo. Waa laba amar, allana in laga baqo, runtana in la sheega, labadaa amar wey. Haddii labada amar la guto maxaa abaalgud loo helaya? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Labada tan baad abaalgud u helaysaano, camalkiina allaa idiin wanaajinaya, dembigiinana waa la dhaafaya. Ee idinku labada amar, alla ka cabsi iyo runsheegid ha laydinka helo. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Idinkana camalkiinibaa alla idiin wanaajin, kolka horuu idinku toosin camalka wanaagsan. Haddaad dhinac martaan oo mid xun samaysaanna waa idiin dhaafaya, oo waa wayakfir lakum dunuubakum ta dambe wey. Marka rabbigan wuxuuna faraya inaynu run sheegno, rasuulkana sidaasoo kale buu runta noo faraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulkaynu ku yidhi: calaykum bisidq, Ummad yahay, runta laasimo, joogteeyo runta sheegideeda. Runta la sheegayaa marka hadalkaagu waa inuu run noqdo, niyadaaduna waa inay run noqoto, camalkaad samaynaysaa waa inuu run noqdo, hawshaadoo dhanba waa inay run ku salaysnaato. Calaykum bisidqi, runta laasima. Goortaad runsheeg noqoto maxaad helaysa? Fa ina asidqa yahdii ila albir. Runtuna waxay idiin jeedaysaa xagga samafalka, oo qofka runsheega ah runtiibaa waxay ku hanuunin samafalka. Wa ina arajula laa yazaalu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofka hadduu runta ku dadaalo oo niyadiisa iyo camalkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisaba ay run noqdaan, runtii waxay u jiiday samafal, samafalkiina wuxuu u jiiday janna. Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina arajula laa yazaalu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofkii marka wuxuu gaaray darajada ku xigtaa nabinimada ee Rabbi uu yihi subxaanah: waman yutic illaaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah wakafaa billaahi caliim. Dadkii alla jeclaaday maxay noqdeen? Waa afar qaybood. Nabiyaal baa u horeeya, sidiiqiin baa xiga, shuhadaa xigta, saalixiin baa xigta. Kuwa in lala rafiiqa adduun iyo aakhire ay wanaagsan tahay waa kuwa. Kolkaa darajadii qofkii sidiiq runsheeg badan ayuu noqday. Marka runta baa lagu dadaalayaayo, waxaa Rabbi yihi subxaanah: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Kuwa been sheegayay buu yihi Alla leeyahay, iyagoo runta sheega ayaa loo qaatay. Maalinta qiyaamana dadka jannada gelaya waa dadkii runta sheegay. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allaahu canhum waraduu canh, dalika alfawzu alcadiim. Markaa dadka adduunka ku run sheegi jiray baa aakhire runta anfacda. Adduunka haddaan lagu run sheegin, aakhire dadkao dhanba run buu sheegayaa. Runtan adduunka lagu sheegin ee aakhire lagu sheegayse wax ku ool maaha. Ilaah wuxuu waajibiyey in qofka runta sheegaa laysgarab taaga hiil iyo hoob. Waxaad Rabbi yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka xaqa rumeeyeyo, Allah idin umayna ka baqa, dadka runta sheegaana la jira. Sida dadka runta sheegaa loola jira waxaa weeye in run la sheego. Marka haddaadan run sheegin, qof run sheegayo shaagtaagiisa iyo garab socodkiisa qiimi kuuma leh, laakiin yaadanba garab soconin. Haddaad sidiisa runta u sheegtid, adigana wanaaggii waxbaad ku leedahay. Markii rabbigeen Nabiyullaahi Muuse diree nabi laga dhigay, wuxuu yihi: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu macii yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Markaa qof run sheegay iyo qofka yidhi war waa runtii, labadaa ma soo kala dhacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegay micii noqda. Kolkaa qof beenaalo oo malcuunah oo Ilaah lacnadiisii ku socoto haddaad isgarab taagtid, waxay noqotay min baabi tacaawun cala alismi waalcudwaan, xumaan laysku kaalmeeyo laysku gacansiiyo bay arrintu noqotay. Idan waa in runta la sheegaa. Tusaal wey. Tusaalka saddexaad een qaadanayna waxaa weeye atawaaduc. Tawaaduc macnihiisii waxaa wey kibir alle in loo daayo wey. Waxaa kibiran aadan isku dayin, aada noqotaa qof degan oon kibir lahayn oo da' walba la fila oo muslimiinta wanaag kula dhaqma, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mar walba qofkii doonaa nabiga heli jiray. Caruur hadduu dhex galaa madaxuu u salaaxi jiray. Addoomma hadduu la kulmo sidoo kale ahaan jirtay. Hadduu odayaal la kulmo siday ahaan jirtay. Haweenka intay u yimaadaan bay u darsheegan jireen. Wax albaab u taaganoo dadka ka celiyaa ma uusan lahayn. Idan waxaan tawaaduca la yihaa, qofkii tawaaduca rabbi baa kor u dhiga. Qofka iskibriye dadka iska weynaysiiyana allaa burburiyo hoos u dhiga. Marka akhlaaqda islaamiga ah ee in laga dabeecayso loo baahan yahay, tawaaducii baa kamida. Waxaa kamida akhlaaqdii islaamiga alwafaau bilwacdi waalcahdi. Haddaad ballan geshid oo qof ballantaan waxna isku ogaataan, waalmuslimuuna calaa shuruutihim, wixii qofkaan muslimka aad kula ballantay inaad buuxiseedan ka bixin wey. Haddaad markaa ballankaad gashay ka baxdid, daliilun cala annifaaq, urka gaal inaad tahay baa meesha laga garanaya. Walow nifaaqu uu qaybsamayo, ictiqaadi iyo camali buu u qaybsamayaa. Nifaaqu ictiqaadi waxa wey waa midka halaaga ee gaalnimada ah ee qofka kaas nifaaqa nooca a wata uu gaalada ka liitay. Rabbi leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Waxaa weeye wuxuu munaafiqa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah afkii buu ka leeyahay, wixii acmaalay muslimiintu samaynayeyna waa la qabanaya, laakiin gaaladuu ku tala yahay. Haddaba waxaan muslimiintu rumaysan tahay inaan alla jirin oo nabi jirin oon aakhiro jirin ooyan janno jirin ooyan naar jirin oon xisaabtamid jirin buu qalbiga ku haysaa. Kaas waa nifaaq ictiqaadi awe. Nifaaqa ictiqaadigaa marka gaalnimaduu ka liitaa, oo marna rabbi wuxuu yihi: ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin fii jahannama jamiica. Rabbi uurka gaalada iyo gaaladaba naarta jahanamo la yidhaah gudaheed buu ku kulminaya. Waa nifaaq ictiqaadi ah. Midna waa nifaaq camali ah. Nifaaq camali ah waxaa la yidhaah qofkaa niyadiisa oo wanaagsanta, xaq oo dhan buu rumaysan yahay, laakiin been buu sheegaya, ballankiina waa furaya, wixii lagu aaminana waa khiyaanaya. Hadduu murmana alla dartii iyo run ma raadiye, wax difaaco waxbuu hagagaa, been buu sheegaa markuu doodayo. Kaasi waa nifaaq camali ah. Camalkiiba camal munaafiq ka noqday ee munaafiq maa gaal maaha macnihii loo wado. Idan alwafaau bilwacdi, yabooha ama ballanka oo la buuxsho. Waxaa rabbi yidhi subxaanah: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballamada buuxiya, qiyaamada waa la isweydiinaya. Marka ballan ha gelin, qofna ha la ballamin, waxna ha u yabooyin. Qofkii wax ku weydiista ama ma heli karada ama waxadaysaa u dhib. Marka wixii laysku ogaado la oofiyo, iyadan alakhlaaqu lislaamiya ayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ismaaciil baa nin la ballamo, wuxuu ku yidhi: isug hadeeraan kuu imaanayo. Nabiyullaahi Ismaaciil meeshii buu muddo badan joogay. Kutubka qaar baa le sanad buu joogay, qaarna biluu joogay, qaarna 3 maalmood buu joogay. Miduu joogayba rabbigaa wuxuu ku ammaanay: inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiy. Nabi Ismaaciil wuxuu ahaa yaboohyada mid ka rumeeya ee qofku la ballamo ama wuxuu sheega aan khiyaanin buu ahaa. Wa kaana rasuula nebiyana waa uu ahaa. Marka rasuulnimadii uu rasuulka ahaa Ismaaciil iyo nebinimadii uu nabiga ahaa ka hor ayaa waxaa lagu ammaanay ballan oofinta. Idan buuxinta ballamada la buuxiyaana akhlaaqda islaamka ayay ka mid tahay. Sidoo kale akhlaaqda islaamka waxaa ka mid a dulqaadka iyo sabarka. Qofka muslimkaa marka uu qof xumaani kaaga timaado, waa in xagga intiqaamka iyo argudashada aadan u fool habaabin ee aada qofkii ku xumeeyey ka fiicnaato. Dabadeed markaad ka fiicnaato waxaad arkaysaa.
Isaga oo maalmo kadib kugu dul oynayo cafi kule baad arkaysa. Dadkii salafu saalixa ahaa ee ummaddan hormuudkeeda ahaa, nin ka mid aha oo wanaagga ka batay, midbaa edabdarri afxumo la dul yimid, lama uusan hadlin. Kiibaa daalay wax xumaynaya caye. Kolkuu daalay buu yidhi, ma daashay? Haa, sidaad igu tilmaamaysa haddaan ahay waa ii dhammaatay, Allaha i hanuuniyuy. Haddaanan ahayneed adiga i hafraysana waad gaftay, Allaha kuu dembi dhaafo. Intaanu warkii ku xiray, saad sheegaysa haddaan ahay ma fiicni, Allaha i hanuuniyo. Haddaanan ahayn eed adiga imaagaysa ee dulminaysana adaa gafay, Allaha ku cafiyo. Kiibaa ku soo kordhacay. Hadalkuu yidhi iyo kan loo yidhi laba isgudoo gudboon maaha. Idan dulqaadka iyo sabarka baa iyana waxay ka mid yihiin akhlaaqda islaamka ee la doonayo. Akhlaaqda islaamka waxaa ka mida usluubka iyo anshixiyo adabka iyo waqaarka. Waxaa weeye qofka muslimka waa inuu degan yahay, waa inuu qof culus yahay, waa inuu qof aamusan yahay, waa in hadduu hadlaa qof khayrka ku hadlaa uu yahay, ee unuusan war cantara maqasha uusan 24-ka saac shubaynin wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidka macnihiisii waxa wey, qofka allihi aakhiro rumeeyey ama wanaag ha ku hadla ama ha iska aamuso. Idan akhlaaqda islaamka waxaa ka mida usluub iyo anshax, inuu qofka edboon yahay, waqaarka iyo xasilka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, markaad salaada u imanaysaan, fa'tuuha wa calaykum asakiinatu waalwaqaar, idinkoo degan oo xasilan u imaada salaada. Ilaah wuxuu ammaanay dadka dhulka dushiisa si degan ugu socda. Waxaana Rabbi yidhi subxaanah, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan tilmaanaha lagu yaqaanaa waxa weye, dhulka kibir uguma socdaane, si degan bay dhulku ugu socdaan. Qofaan u qalmin ee ficnayn goortuu la hadlana kama ficil la qaataan, hadal nabadgelyada ayay cibaaduraxmaan yidhaahdaan. Walaa tamshi fi lardi maraxan, Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala, dhulka alle korkiisaa kibir ha ugu soconin. Markii uu Luqmaanu Alxakiim wiilkiisii waaninayeyna saasoo kale uu ku waaniyey, waqsid fii mashyik waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Wuxuu yidhi, markaad socoto socodkaagu dhexdhexaad ha noqdo, socod waalan oo dadku kaa naxoo la moodo dareen inaad wadido meyd ka soo tiltillaabsatay, dadka ha argagixini. Haddii aad socod nacasnimo socoto cagaha jiidoo siiga kicisana, taana ha yeeli. Socodkaagu meel dhexaad ha noqdo, si caada u socod. Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik, codkaaga cod hoose ha noqdo oo aadan qayliyeynin oo aadan dadka dhagaha jabinaynin. Markaasaa ina ankara al aswaat la sawtulxamiir, codadka qaabka daran dameer baa lagu yaqaanayo, dameer ha u ekaanini, dadka ha dhagaha jabinin. Intii qofka kula siman ama kuu dhow codka iyo dhawaqa gaarsiisa, inta adigan hadala isticmaal. Taasna waxay ka mid tahay alakhlaaqul islaamiya, in si degana loo socdo, hadalkana la hufoo la ansaxo. Sidoo kale qudul basar, ishoo la laabo oo wixii aan kuu xalaalayn isha laga laabo, xalaashoo la cuno, xaaraamta laga fogaado. Tacaawun cala albiri wataqwa, qofka wanaag samaynaya iyo samafal oo la gacansiiyo hiil iyo hooba la isla dultaago, kibirkiiyo isweynaanta layska iliiliyo, layska ilaaliyo, deeqda iyo naxariista dadka kaa liita ee walaalaha ee bulshada ah Wixii aad kaga roon tahay, caqli hadduu yahay, cilmi hadduu yahay, dhaqaale hadduu yahay, waayo arrinimo hadday tahay, aada ku sadaqaysatid, waa walaalka adigaana Allah ku fadilo waxaan dheeraad kuu siiyey. Arrimahaasaa waxay ka mid yihiin alakhlaaqu lislaamiya, akhlaaqda islaamka. Haddaba meeshan hadda aynu joogno aad iyo aad baa akhlaaqdii loogu baahan yahay. Sababkuna waxaa weeye gaalaynu la degana. Haddaynu gaaladii tusno akhlaaq fiican oo islaami ah, dacway noqonaysaa aynu diintii ugu yeerayn, iyagiina waa soo islaamaya. Haddaanse gaaladii oo run sheegaysaa inagii baan sheegno, haddaan gaaladii oo ballankii ilaalinaysa innaga ballankii furno, haddaynu inagu waagii la arkaba hadal iyo hiri hor la keenno, taa waa warar. Muslim innagoo sheeganayn inaynu gaaladii wareerino, arrin yaab low. Innagaa islaam sheegana, innagaa diin ku abtirsana. Ayaan dhaweyd baa London kuwa lagu xirxiray Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxaa loo xirxiray gaaladii baa tiri carruurtay naga fasaadinayo, wax qaylyaaya oo is eryaaya oo taagtaagan oo waxayn gaaladu arki jirin wey. Waxay yidhahdeen kuwa kan ubadkay naga fasaadinayo. Marka innagii baa noqonay inaynu ubad gaalo fasaadino. Haddaba alla inta laga baqo, akhlaaq islaamiya loo noqdo, runta iyo xishoodka iyo sabarka iyo deganaanta iyo dulqaadka iyo deeqda, dad ururinta, dabacsanaanta, bashaashada iyo faraxa lala hadla dadka markaad la hadlaysid adigoo dhoolla caddaynayo. Shaacirkii wuxuu yidhi: bashaashatu wajhi lmar'i khayru min alcataa, fakayfa idaa yucdi alcataa wahuwa baasi. Hadduusan qofka wax ku siinin laakiin weji furfuran uu kugu soo dhoweeyo, waa ka fiican tahay isagoo gacanta kula laaqoo deeq ku siiya, $100 ku siiya, xagna wejiga kuu xumeeyo oo ku canaanto warnagata ku yiri. Maxaad u malaynaysaa kolka laba qofka isku dar, $100-kii ku siiya, war waxba kuma siin, raalli ahaw ku yidhaha, kuu dhoolla caddeeya. Bashaashatu wajhi lmar'i, qofka wejigiisa oo bashaasha, khayrun min alcataa, deeq bay ka fiican tahay. Fa kayfa idaa yucdi alcataa, maxaad odhan lahayd kii oo deeqdii bixinaya, wa huwa baasim, isagoo dhoolla caddaynaya. Wuxuu isku daray qosolkii iyo gacanqaadkii. Kolka markii nabigeenii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, aktar maa yudkhilu nnaasa aljanna, dad wax janno geliya nabi allow maxaa ugu badan? Attaqwa wa xusnu lkhuluq buu yidhi. Alla kacabsiya dabeecad wanaagsan baa wax janno lagu galo ugu badan. Waxaa la weydiiyey aktar maa yudkhilu nnaasa annaar, dad wax naar geeyaa maxaa nabi allow u badan? Alfamu waalfarju buu yidhi, afka iyo ibka, labadaasaa dadka kaxeeyo naar geeya. Haddaba xusnulkhuluq wax sahlan maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam diridda lasoo diray dunida la keenay baa wuxuu yidhi: bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey dabeecad wanaagsan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise u dambeeyey laga soo gaaro baa nabi la arkaba in dhaqan gelinayey. Dabeecad wanaagsan intii ka dhinayd dhaqangelinteed baaba la ii soo bixiyey buui. Bucistu waxaa la ii soo bixiyey liutamima inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, dabeecooyinka wanaagsan wixii ka dhinaa dhammaystiridoodii baaba la ii soo diray. Way idiin muuqataa ahmiyada marka ay leedahay xusnulkhuluq. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dabeecadda wanaagsan oo keligeeda wuxuu ku gaaraa darajata asaa'imi alqaa'im, oo macnaheedu yahay qofka habeenoo dhan tukada, maalinoo dhanna sooma, soonkaa joogtadee maalin kasta la soomay iyo habeenkaa salaatuleylka loo taagnaa qur-aanka la akrinayey, wuxuu qofkan ku gaaray baa dabeecad wanaagsan oo keliyeeta lagu gaaray. Idan akhlaaqu lislaamiya waa sidaa aad iyo aadna weynu ugu baahana.
Inaynu ubadkeenna ku barbaarino, aynu dalka aynu joogniyo dadka aynu la nool lahayna inaynu diin leenahay tusno, dabeecaddaa wanaagsan dareensiino. In badan baa sidaa ku soo islaamtay. Dalalka muslimka lagu sheego tirakoob dowladda maanta ugu badan Indunuusiya wey. Dowlad muslim sheegata 200 milyan bay cagcagaynaysa oo Indunuusiya la eg ama ka badan ma jirto. Indunuusiya see islaam ku soo gashay? Indunuusiya islaamka waxay ku soo gashay niman xadaarimo layaha, waa Yaman qeyb ka mida. Nimanka xadaarimada la yihaah baa dalka Indunuusiya ganacsi u tegey. Dad diinlana way ahaayeen xadaarimadu. Waxay yeeleen marka si fiican bay wax uga iibsadeen, ballamadii bay oofiyeen, wixii lagu aaminay ilaaliyeen, dhaqan fiican bay Indunuusiya kula dhaqmeen. Indunuusiya waxay ku soo islaamtay ganacsadayaal xadaarim oo Yaman bay ku soo islaamtay. Maantana waa dalka saan idiin sheegay ugu badan dalalka muslimiinta ee 200 milyan cagcagayna. Haddaba dabeecadda wanaagsan waa dacwa. Adigoon diinba sheegin, dadna wacdinin, xadiis iyo qur'aanna daliilinin, run haddaad sheegtid, edab iyo akhyaar lahaatid, ishaadiiyo afkaaga ilaashatid, cidna aadan ku aabiyoon, ballanna aadan baajinin, dadna aadan cadowsan, dariskana xaq dhowrto, waa lagu garanayaa. Hawshaa sahal kuma iman, can faraaqina kama imane. Qofka kan waxaan waxaa ku abuuray diin buu leeyaha la odhanayo. Idan in lagu yimaado ood maxbuub ladannaas noqoto oo dadka idaylkii ku wada jeclaado, dabadeedna diinta lagaa qaato baa markaa abuurmaysa. Haddii qof keliya taa islaamka sabab ugu noqotana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Macnaha xadiidka waxaa wey, qof keliyata haddaad soo hanuuniso oo diinta soo geliddeeda sabab ugu noqoto, waxay kaaga khayr badan tahay adigoo lagu siiyaa waxa adduunyada hanti yaallo idil. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Aad baynu akhlaaqda islaamiga ugu baahan. Ayuha alikhwa, akhlaaqda islaamiga ah saan idiin sheegay waa diintoo saddex qaybood laga dhigay bay qaybta caqiidadii iyo shareecadii. Labada qaybood oo kalena akhlaaqda kama maarmaan. Labada qaybood oo kale akhlaaqda kama maarmaan. Inaynu islaamkiina ku abtirsanno, dad diintii islaamka u nasab sheeganayana aynu dal gaalana aynu joogno, lagana yaabo inay gaaladu inagaba si akhlaaq wanaagsanaato. Sow ayaan dariyo foolxumo weyn maaha. Inagii haddaan been ka badin lanahay, haddaan ballanfur ka badin lanahay, haddaan inagii isnacayno, haddaan isxamanayno, haddaan isdhaliilayno, haddaan wax iska sheegayno, jaanibka waa wixii layska ilaalinayey. Akhlaaqdii waxaynu sheegnay qaybteedii wanaagsanay. Haddaba qaybta kale waa wixii ka soo horjeeda qaybtaynu isfarnay. Xishood baynu tusaale u qaadanay, xishood la-aan baa layska ilaalinay. Run baynu tusaale u qaadanay, been baa layska ilaalinay. Tawaaduc baynu u qaadanay, kibir baa layska ilaalinay. Alwafaau bilcahdi, ballankii yaba oo loofiyeynu tusaale u qaadanay, ballanfurkaa layska ilaalinay. Dulqaad iyo sabar ayaynu u qaadanay tusaal, intiqaam iyo aargudasho iyo cadaawad iyo nacayb baynu iska ilaalinayn. Hadalka oo gaabnaada baynu tusaale u qaadanay, warkoo batoo gacanta ka baxa baynu iska ilaalinayna. Waxaa weeye diinta waa markaynu isu sheegno waxaa laga maarmaana dhaqangelin iyo fulin. Haddaynu diinta isu sheegno, iswacdino, iswaanino, meeshiina uga tagna laysku waaniyey, sidii dad idaaca dhegaystoo kale uun aan noqono, Ogaada, Qur-aanku xujatun laka aw calayk. Waxaa weeye haddaad xujadeeda diinta ku dhaqanto, xujo ku anfacda maalinta qiyaamay noqonaysa. Maxaami ama abukaata ama qareen kuu dooda bay diintu noqon haddaad rumaysantao raacsantao ku dhaqanto. Laakiin haddii intaad diinta dhegaysata ka dhaqaaqdo, hadhow xujay kugu noqonaysaayo diintiibaa adiga kula doodaysa. Marka si diinta ay noogu doodo oo ayan noola doodin ama ay noogu dacweetay ee nooga hor iman, waa inaynu diinta intii naga soo gaarteen ka maqaleen baranno, intaa inaynu ku dhaqanno, dhaqan gelino wey. Haddii laakiin aynu wax isu sheegno oo kutubihiisii tuhumahaadka iyo kutubtii xadiiskii caqiidadii la wada akriyo, laakiin wax dhaqan oo isbedelaya uusan jirin, weli beentii iyo xantii iyo nacaybkii halkii bay marayaan. Taasi waxa weeye ayaan darata ugu weyn. Waxay tiraa Soomaalidu geed biyo ku qalalay, geedka ayaan daran male, ilaa biyuu haystaa geedkii inuu qoyaan la doonayey, geed biyihii buu ku dhex yaal, waanu ku dhex qalalay. Haddaba qof diin inta loo sheegay diinkii ku qalalay waa calaamadii munaafiqiinta lagu sheegay. Waidaa qiila lahu taqila akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad baa alla yidhi. Alla ka baq goorta la yihaa wuu kibir hor leh ayuu qaadaa. Haddii lagu yidhaha alla ka baq, awal baynay ekayd baa la yihaa. Qofka alla ka baq ku yidhina jazaaka allaahu khayr baa la yihaa. Kolka waa geedkii biyaha ku dhex qalalay oo kale. Waxaa Rabbi leeyahay subxaana: faweylu lilkhaasiyati quluubuhum min dikriillah. Hoog daran waxaa leh kuwa qalbigooda uu ku angego ilaa xuskiisa, oo markii diinta la sheega sii qalalow. Dadka la rabaana waa dadka diinta marka loo sheega qoyo wey. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan baa Rabbi yidhi. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikrillaahi baa alla yidhi. Goorta alla la xusuusiyo, khayrka iyo xaqa loo sheego, buu qofku qoyayaa oo dabcayaa, diintana qaadanayaa, wixii u sheegayna u ducaynaya. Sida mu'miniinta laga rabo waa sida. Markaa diinta sheegiddeeda ma yara bixamdillah, culamadana ma yara inta ama dugsiyo ama muxaadara ama casharo la qabanayo dadkii diin loo dhigaya in yar maaha. Diintaa dhab inay muuqato wey. Qofka diinta qaatiyo qofkan diinta qaadanna inay kala muuqdaan wey, inayan labadoodii sinaanin wey. Waa in midkaan diinta qaatay diintii ka muuqato, kaan diinta qaadan diin ma qaadan. Ee hadday labadii isku dabeecad yihiin, kan diin buu ka buuxaa, kana diin male, dhibaato wey. Marka dadka diinta bartay waa inay diintii ka muuqataa. Laba siba diinta ay ugu dhaqmaan, midna waa iyaga naf ahaantooda, midna waa baahinta iyo gaarsiinta ay diinta gaarsiinayaan dadka la deriskaa, dadka la walaalka, dadka la shaqada, dadka ka dhow, ka agdhow, inay diintii gaarsiiyaan. Aquulu maa tasmacuun washakara allaahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
جزاه الله خيرا شيخنا. Muxaadaradii intaasay noogu dhantahay insha Allah. Hadda waxaan halkaan kasii gudagalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii su-aalo ahaa. Waxaa jiro maanta insha Allah meeshan waa refreshment, xoogaa refreshment ayaa halkaa inoo yaala. Aanu jecelnahay xoogaa inaan ku nasano, macmacaan iyo walaalaha inoo soo diyaariyeen. Ilaahay ka abaalmariyo dadkii hawshaa qumay. Marka halkan su-aalo fara badan baa inoo.
Dartiisa loo baxsanayo su'aalo waxay soo mari doonaan, yani collectionkii bay soo mari doonaan. Marka su'aalihii intaan wadno, bal collectionkan hore aan ka sameyno insha Allah. Qof walba yani waxa adiga awoodi ka bixi, Ilaahay subxaana watacaala miisaankaadii aakhira kugu kabo. Marka su'aalihii waxaan ka bilaabaya insha Allah. Su'aasha ugu horeysa: dumarka ilmaha la walaalayaal, carruurta aamusiya, cajalooyinka la duubayaa, videona waa la duubayaa. Marka codkii baan la maqlay baa leeyahay muraad ahaa arrintaas, carruurta hala eego. Su'aasha ugu horeyso, walaalkeeda wuxuu leeyahay: asaali, sakada ma la siin karaa maraakibta Islaamka?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabacdu, waa su'aal muhima fiqhi ah. Xarumada islaamka sakada ma la siin karaa? Jawaabtu waxaa wey, dadka sakada la siinayo Rabbi Qur-aanka Kariimku wuxuu ku sheegay, waxaana Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, dadkaasoo 8 qaybooda oo bulshada kamida, Rabbigan wuxuu sheegay dadkaas tilmaanuu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa, saboolka wey, dadka cayrta ee saboolkaa la siinayo waa qolada koobaad. Qolada labaad waalmasaakiin, dadka danleyda ah wey. Faqiir iyo miskiin aan idiin kala sheego. Faqiir waxba ma hayste, waa fara madowyi. Miskiinna wax bartood waa haystaa, kuma safila wixiisa, waa baahi qabaa. Idan inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Qolada saddexaad waa dadka sakada ururiya soo qabta ciidanka w. Dadka afraad walmu'alafati quluubuhum, waa dadka laabtooda la dumaya islaamka ku cusub, hadday soo galeen waa la jeclaysiinaya, ama inay soo galeen iyagoo xeebxeebanaya oo islaamka ka agdhow baa la arkay, waa la jeclaysiinaya, ama waxaa la rabaa shartooda in laga badbaado, ama waa odayaaloo dad baa maqloo ka dambeeyo, dadkaa ka dambeeyaa la gaadaya, dadkaa ka dambeeya baa la gaadaya. Waalghaarimiina, dadka daymoobay baa la siinaya, kuna daymoobay wax xaq ah, dad baatil ku daymoobay la siin maayo. Wa fii sabiilillaahi waxaa la siinaya dadka u halgamaya diinta alla koryeelidooda, oo ama dalabatulcilmiga xerta ama dadka mujaahidiinta ah socotada la siinayo. 8dii qaybood haddii la sheegay kadib, maraakiista 8dii ma joogto amase ma joogto? Hadday joogto maxaa loo siin waaye? Warka yaallaa muxuu yaa? Marka waxa weeye meel alla meeshay joogaanba dadkii sakada la siin lahaa waa dadka ayaddu sheegtay, meeshay joogaanba waa in la siiyo. Adiga marka sakada bixinayo tilmaantii Ilaah sheegay baad raadsanaysaa, tilmaantii Ilaah sheegay baad raadsanaysaa. Qofkii ku tilmaanana markas iyo meeluu joogaba waa ku siinaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazakallahu khairan sheekhuna faadil. Su'aasha xigta waxa saa'il wuxuu leeyahay: walaal, su'aal baan ku weydiin. Gabadh iyo wiil baa isfuraya, wuxuuna ku furay hal dalaaq, bacdeen way isku noqdeen, haddana waa la heshiin waayey. Ninkii baa yidhi: haddii aad cafisid meherkaagii, labadii dalqadood ee dhimanayd waan kuugu furay. Marka sow uma kala dhammaan labada ruux?
Waa su'aal muhima, laakiin xalkeedu ma aha weydiin iyo sumaacadda. Waa inay yimaadaan labadooda, inay labadoodii yimaadaan.
Hadaayana waa laydinla hadlay. Waxaan rabaa inaan arrin soo jeediyo. Ha kala duwnaadeen meesha cashir lagu qaadanayo iyo meesha lagu cayaarayo. Gidigan waa wada hadlaynaa, waana la buuqaya, caruurtu banooni bay tuuraysaa, kolkaa wacdigii muxuu taraya? Ha kala duwnaato meesha casharka lagu qaaday, meesha ciyaarta lagu samaynayo. Ciyaarta waa in meel gaara lagu sameeyo, cashirka waa in meel degan lagu qaato. U malayn maayo inaad waxba faa'iidaysateen, anigana waa daalay. Ilalaan hadalkayga lama maqlo.
Salaamu calaykum. Walaalayaal, waa maqlaysaan sheekha inaga caawinaya. Marka dumarka, walaalayaal, caruurta hala celiyo meeshii, yani ka noqon meel oo yani ay ku cayaaraan caruurtii aan kala faa'iidaysano. Waxaanu sheekha ugu yeeranay sheekhayna inuu inoo faa'iideeyo inta yar oo lala joogo, marka aanu ka faa'iidaysano insha Allah. Waqtigeenana aynan qaadin caruurta, walaalayaal, celiya.
Ama caruurta keliya tamaa, dadka waaweyn naftooda wada hadlay. Qof wax hadlayo wax dhegaysan maayo. Calaa kulli xaal, waxay ahayd su-aashii u dambeysay. Nin baa gabar dalqad ku furay, way isceshadeen, haddana laba kaluu ku furay. Dayib, waagii la mehrinayey gabartan odayaal iyo culumaa loogu yeedhay. Kolka la furayo maa culummadii loo yeero, kolka la ceshanayana maa loo yeero? Su-aashiisaa maaha, waa inay labadoodii yimaadaan meesha ay ku nool yihiin, markaska islaamiga ee ka jira iyo wadaadada jooga, waa inay iyagoo wada socdo u tagaan, iyagoo wada socda inay u tagaan, dabadeedna warkii inay wadajir u sheegaan, midkoodna inuu sheega kii kalena dhagaysto. Goortay warka isu saxaan oo iyaga isku waafaqaan ayaa jawaabta habboonee diiniga la odhan karaya. Laakiin mid markuu hadlo looma jawaabi karo. Ha tageena meelaha maraakista diiniga ah. Wabilaahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: walaal, su-aal salaad, walaal, su-aal salaad marka aan dhamaysto iyo salaad warqadda qofka soo qoray clear ma aha. Marka waxaan codsanaynaa qofka waraaqaha dadka soo qoraya su-aal waa inay soo clear gareeyaan si aan u aqrino. Waa inay legible ay noqoto warqadda. Naga raali noqdo. Su-aasha kale: bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ninkayga aan 2 sannadood aan kala maqnayn. Saa'il wuxuu leeyahay: anigoo ninkayga aan 2 sannadood aan ka hayn wax wanaaga iyo waxtarba midna una hayo awlaad. Markii isugu kay dambaysay waxa uu ahaa muslim, laakiin ma uu ahay nin ku dhaqmayo xaalad islaamka. Maxaa ka yeelaa? Maxaase islaamku ka qabaa?
Su-aashan waxay lamid tahay su-aashii ka horreysay, shaqadii maxkamada wey. Marka inaad run sheegi lama oga, inaad been sheegi lama oga, inaad adiga gar daran tahay baa laga yaabaa. Arrintaa waxay u baahan tahay in maxaakimta la geeyo, in ninkii lala xiriiro, haddii maxkamana la waayo culamada loo tago, dabadeedna ninkii lala xiriiro, adiga arrimahaagana loo gudbiyo, isagana uu ka jawaabo. Goortaa labadiina laydin wada afqaado baa la garan karaa arrintu. Laakiin qofun keligii hadlay looma xukumi karo. Waa tii Nebi Daawuud lagu canaantay. Arrinkaa marka u gudbi xarumaha iyo culamada u gudbi. Wabilaahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'il wuxuu leeyahay: beenta gaalada loo sheegaa ma banaan tahay? Tusaale, beenta cayda ama social service loo sheego.
Caydha maana social service uu ka wadaa. Su-aasha labaad, su-aal buu isku daray. Su-aasha labaad wuxuu yidhi cunista qaadka ama cabidda sigaarka ma xaaraan ba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabacdu, 93-kii bishii toddobaad 12-keedii baan Yurub soo galay. Haddana 98-kii bishii sideedaad baynu ku jirnay. Kolkaa 4 san iyo bar waxaa la weydiinaya qaad iyo sigaar iyo lacagta cayrta. Su-aashaa qofka soo qorayna waa ogyahay inuusan qaad xalaal ahayn buu ogyahay, inuusan sigaar xalaal ahayn buu ogyahay, gaalo in been loo sheego inay banaanayn buu ogyahay. Kolkaasoo wakti lumis maaha in 4 san iyo bar ay socoto. Qaadka iyo sigaarka ka waran, cayrta ka waran, agoonta xoolaheeda ka waran, single father miyay ahay, reeraha kala degan ka waran, single mother miye. Waxaad wada ogtihiin weye. Waxa cusub ma ay weydiisaano aada u baahantihiin, waxaana ma iska daysaan hadal tiraha. Qaad ma banaana, sigaar ma banaana, gaalo been loo sheega ma banaana, sabreyd lagu kala noolaadaa ma banaana, agoon waxeedoo lagu maamushaa ma banaana, ma banaana, ma banaana, ma banaana. Wabilaahi tawfiiq. 7 sano.
السائل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ عمر فاروق، su-aashayda waa haddii uu qof aan salaad tukan jirin uu bilaabo salaada, sidee buu u qalaynayaa salaadihii dhaafay? Jazakum Allahu khayran.
Tanaa ka macaan, waa su-aal aada u qiimi badan tan. Qof baan hanuunsanayn, hidaayadiibaa Alla u keenay, salaadihii buu bilaabay. Intayan hanuunka uusan helin, salaadihii tegey, soonkii tegey, cibaadadii tagtay, muxuu ka yeelayo? Jawaabta waxaa weeye atawbatu tahdimu maa qablaha. Towbadu waxay baabiisaa wixii gaf ka horreeyee la galay. Hadday tahay towba run ah, tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka towba nasuuxoo shuruudeedii wadata, wixii dembi ee ka horee la galay bay baabi'inaysaa. Markaa towbadu nasuuxa noqoto, tooba daacada shuruudeedii oofsata, dembigii oo laga foqo, inaan lagu noqon oo la go-aansado. Haddii ay tahay xaq bani aadam oo la iska celiyo, dembigii oo laga qoomamoodo, ikhlaas in towbada Alla dartii loola jeedo. Towbadu markay sidaas ku socoto sidaa tahay, wixii dembi ee ka horreey iyadaa lagu dhaafaya. Haddaba qofka hanuunka ka maqnaa ee soo hanuunay, kaasi towbadaa ku filan, wax dambe oo uu samaynayaa male. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, saa'il wuxuu leeyahay hooyada gaalada ahi ilmaheeda ma korinaysaa qofka muslimka ka dhalay?
Waa su-aal muhiima. Haddii uu qof nin muslima naagaala guursado oo ay ilmo u dhasho, ilmihii ma korinaysaa, ma xanaanaynaysaa, ma dhaqaalaynaysaa? Jawaabtu waa haa, laakiin waan lagu halaynaynin, oo maadaama qofkaan ay gaal tahay, wixii islaamku xarimo ayan ka dhowrsanay, ay soofaarkii cunaysay, khamradii cabbayso, ilmaha ha xalaanayso, laakiin waa lala ilaalinayaa oo tarbiyadeeda iyo qallooceeda waa laga ilaalinayaa.
Oo ilmaha tarbiya islaamiya la barbaarinaya, adoogaa la haynaya ama gacanta ku haynaya ama ogaanaya, marka ilmihii lagu dayici maayo. Laasiyama hadday tahay qof fiican weliba oo gaalnimadeeda maahe ilmihii aan dhibaato iyo waxa xun iyo aan u keenaynin, waxa weye ilmihii inay gacanta ku haysaa dhiib maale, lagu sahalayn maayo, waa lala ogaanayaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. السائل wuxuu leeyahay, what character should you have when living with a non-Muslim? Macnaa wuxuu leeyahay dabeecadaha lagaa doonayo haddii aad la nooshahay dadka muslimiinta aanan ahayn maxay yihiin?
Su-aal aada u wanaagsan. Haddaad muslim tahay gaalo la nooshahay, dabeecadee lagaa raba? Awal wa qabla kulli shay waxaa lagaa rabaa adigoo islaamnimada ku toosnaada. Adiga naftaada islaamnimada ku toosnow, salaada, soomka, sakada, xajka, runta. Adiga islaamka ka run sheeg, ha ka been sheegi. Inaad islaamna ku abtirsato, runna islaamka aadan ka sheegaynin yayan dhicin. Markaad adiga naftaadii islaamkii siduu ahaa ugu dhaqantid, dabadeedna isna u bandhig. Marka waxaa weeye haddaad muslimna tahay gaalana la dhaqan tahay, sida lagaa rabo waa inaad islaamka ka run sheegtid kuna toosnaatid, isagana u bandhigtid. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'il wuxuu leeyahay, Sheekh Cumar, inaan garkayga xiro oo aan xalaal cuno iyo inaan garkayga aan daysto aan cayda qaato, keebaa ii banaan?
Waa su-aal muhima. Garkaagana dayso, xalaalna cun. Garkaagana dayso, xalaalna cun. Ilaahna Qur-aanka kariimka wuxuu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Aayadda macnaheeda waxa weeye dadkii naala rumeeyow islaamka wadajir iyo dhammaan u gala. Marka islaam juz-i ah waxaa tidhi inaan garka xiirto oon cayr cuna iyo inaanan garka xiirinon cayr cunin, waxaad laaflaafinayso. Ilaah wuxuu Qur-aanka kariimkaa ku yiri: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Aayadda macnaheedii waxa weye islaamka in gobol la qaatay gobolna laga taga ma banaano. Marka cayrtana iska dhaaf, garkaagana shanlayso. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca dumarka waa laga soo caawinayaa qaba inay maxay ahdo xogaa yar hadalka gabagabeynaa la sheegaya. Marka walaalayaal hadalka yareeya, wax yar baa inoo haray insha Allah. سائل يقول السلام عليكم يا فضيلة الشيخ.
عليكم السلام.
أما بعد، هل سجود الشكر تسليم وكذلك سجود التلاوة؟ نسألك أيها الشيخ أن توضح لنا القنوت، وهل المداومة عليه بدعة؟
السؤال مكتوب باللغة العربية، ولعل السائل عربي ولا فيكم عربي ولا إيه؟ في واحد عربي ولا لهم صومالية عربية ما عربية؟
نعم. بعض
عربية joogta oo af Soomaaliga garanay. طيب، أجيب باللغة العربية. سائل يسوع Soomaali baa soo qoray. Waxaa noo timid su-aal carabi ku qoran, waxay sheegaysaa meeqa qaybood bay ahayd su-aashu. Waxay ahayd sujuudu shukriga salaama naqsi ma leeyahay kow, sujuudu tilaawahana ma leeyahay miya? Asaluka ayuha sheekh an tuwadixa lana alqunuut wahal nudaawim caleyh. Waxaa weeye su-aasha koobaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray.
Sujuudu shukri salaamo naqsi ma leeyi? Haddaan sujuudu shukri la imaado ma salaamo naqsanayaa? Kow. Sidoo kale sujuudu tilaawa, anigoo akrinaya qur-aanka hadday aayad sujuud iga dul timaado aan sujuudo ma salaamo naqsanayaa? Laba. Saddex, qunuudka noo cadde. Afar, qunuudkii ma joogtaynaynaa, ma wadaynaa hadiya ka jeer? Marka waa afar su-aalood. Midda koobaad ee ama leeyahay sujuudu shukri salaama naqsi, iyo midda labaad waa isku jawaab oo sujuudu tilaawa salaama naqsi ma leedahay. Ikhtalafa alfuqahaau fii daalik, fuqahada arrinkaa way ku kala duwan yihiin. Kolkaan soo qaato madhabkan Imaamu Shaafici, sujuudu tilaawaha maadaama ay sujuudu tahay xibin salaada kamida, ilaa sujuud salaad bay ku jirta, yushtaratu lahaa maa yushtaratu lisalaa. Waxaa loo shardiyaa sujuudu tilaawo wixii salaad loo shardiyey. Muxuu ahaa? Satru lcawra, tahaara kaamila, istiqbaalu lqibla, takbiir Allahu akbar la yihaah, hoobasho la hoobto, sujuuddii la sameeyo, laga soo kor noqdo, la salaamo naqsado. Waa kaa madhabka Shaaficiga. Intii salaad laga rabay, salaad waxaa la rabaa istiqbaalu lqibla, in wejiga qiblada ku aadan yahi. Waxaa la rabaa satrulcawra, in cawrada asturan tahay. Waxaa la rabaa dharkaaga iyo meeshaad taagan tahay iyo oogadaadoo daahira, weyse qab. Sujuuduna waa gobol salaadii kamida. Marka haddaad qur-aan akrinaysid oy sujuudu tilaawo kugu timaado, ama hadday sujuudu shukri kuu timaad, ilaa sujuudu shukrigu sabab buu leeyahay, ama Ilaah baluu kaa badbaadiyey ama khayr weyn bee ku siiyey, kolkaasaa lala yimaadaa. Marka waa sidii salaada oo kale, ha la weyse qabo, qiblada wejiga ha la aadiyo, cawradana ha asturnaato, Allahu akbar ha la yidhaaho, dabadeed ha la sujuudo. Wixii sujuudda lagu akrin jiray ha lagu akhriyo: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin, iyo subxaana rabbiya alaclaa. Dabadeedna ha laga kor noqdo, ha la salaamo naqsado. Waxaa jira a'imo kaloon saa arkaynin, u shardin maayaan weyse qab. Waxay leeyihin waa sujuudu tilaawa la yihaa, Allahu akbarna la odhan maayo, lana salaamo naqsan maayo, ee wejigu maalka lagu qabanaya. Ilaa aayadda intaa unbay tilmaantay, in la sujuuday tilmaantay aayadda. Markaa sujuuddii oo keliya taa lala imaanaya ee salaamo naqsi male. Kolkaa masaladii waa masaladaas khilaafka ku jirta ay culammadu qaarba si yidhaahdeen. Aniga waxaan ku talinaya sidaa madhabka Shaaficiga baa axwa dadaal badan. Horta qur-aanka haddii la akrinayo hala weyse qabo. Markay sujuudu tilaawo kuu timaado amaad sujuudu shukri sujuudaysid, Allahu akbar dhe, sujuud, dabadeedna salaamo naqso. Taa waa midda. Qaybta kale ee ah qunuud noo sheeg, mana joogtaynayna? Qunuud waxaa weeye laba qaybood. Qayb waxaa weeye markay dhibaato dhacdo oo cirka roob laga waayo oo dhulka cunto iyo biyo laga waayo, amuu dadku cudur ku seexdo, amay timaado colaa dadkoo dhanba camimta, kolkaasaa qunuudka la sameeya. Qunuudka waa allabari lagu allabarya salaada gudaheeda: Allaahuma arxamna waalmuslimiin, allaahuma axfad ahlana wa amwaalana wa bilaadana min jamiici alaafaati waalamraadi waalbalaaya, wasabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, allaahuma axfadna waalmuslimiin, allaahuma aqdi xawaaijana wa xawaaij almuslimiin, allaahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin, allaahuma akshif kuruubana wa kuruuba almuslimiin. Saana salaada gudaheeda loogu ducaynaya, muslimka oo dhan baana loo ducaynaya. Qunuudku waa sida, ma la daa'imaya mase la daa'imi maayo? In alle intay dhibaatada jirto qunuudkii waa la wadaya. Haddii Rabbi dhibaatadii naga faydana waa la iska joojinaya. Waxaa jira qunuud fiqigan Shaaficigaa uu sheego oo salaada subax keliyata, kaas ma sugnaanin oo xadiidkiisii markii dib iyo sanadkii Iyo xilligii nabiga loo noqday waa sugnaan waayey kaas annaga noo gaarta. Markaa qofka qunuudka i weydiinayey hadduu wada kii dhaqan Soomaaliga ahaa ee salaada subax lagu samayn jiray hadduu yahay, kaa ma sugna. Laakiin midkaa linaasila bale dhacay darteed loo samaynayo iyo midka markii Ramadaanka la gaaro watarka lagu sameeyo, labadaa qunuud labadaaba waa jiraan. Wabilaahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Waxaa moodaa inay su-aalihii aada u fara bateen. Marka run ahaantii su-aalooyin baa soo noqnoqonaya. Marka waxaan ka cudurdaaranaya walaalaha haddii ay arkaan su-aashooda inaan la sheegin laysan u qaadan, maxaa yeelay su-aalahaas ay sida yihiin waqtiga si aanu uga faa'iidaysano aanu dib baan u dhigaynaa, su-aashii kale ayaan isu gudbaynaa oo kasii muhiimsan. Marka halkaas su-aal baan ku hayaa oo saa'il uu leeyahay: alcohol waa saa ah xaaraam, laakiinse ma noqonaysaa nijaas haddii ay kugu daadato?
Saa'ilka waa maqlaysaan, wuxuu yihi alcohol waa ka xaaraama, nijaasa mata. Yaa ku yidhi waa xaaraam? Alcohol sokeeda maxaa la yihaa? Aniga waxaan u malayna inaan aada u aqoonin, waxaanse rabaa inaan idiin sheego waxaan waa xaaraam iyo waa xalaal hawl alla leeyahay wey. Waxaadan hubin xaaraan ma dhihi karti, waxaadan xalaashiisa hubinna ma dhihi karti. Ilaahna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala allaahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allaahi alkadiba laa yuflixuun. Marka alkoholka haddii khamradii loo wado, khamre inay xaaraam tahay waa muxaqaq, inay nijaaso tahayna muran baa ku jira. Marka alkoholka haddii khamre loo wado oo qofkaan soo qoray wuxuu weydiinaya khamro tahay, khamro waa xaaraan, qur-aankii baa xarimay, nijaasi iyo maaha waa tahay waa lagu murmay. Laakiin qur-aanka waxaa murti ah markuu Ilaahay khamrada sheegaya aayaddii dhegaysta inta la isugu daray: inama alkhamru waalmaysiru, khamaarka wey, waalansaabu, taalooyinka wey, rijsun baa markii hore la yihi qurun. Intaa xaaraamnimo way ugu filay. Haddana waxaa ku xigta min camali shaytaan, shaydaan hawshii, xaaraamnimo labaad wey. Waxaa Rabbi yidhi fajtanibuu, ka fogaada, mid saddexaad wey. Kolka kol haddii fajtanibuuhu ka dheeraada la yidhi, lijaasa iyo lijaas maxaan isu weydiinaynaa? Baasha banaanka laga maro. Fajtanibuuhu baaba la yidhi, kasii hadlidda laga sii daba hadlaya waxaa weeye waxaad moodaa ka hadlidda wijhatu nadar bay leedahay. Wijhatu nadarka waxaa weeye khamraseeda waxay ka timaada mataqaanaan wax xalaaloo daahiray ka timaada. Soo timirka lagama sameeyo, soo cinab lagama sameeyo, soo lagama sameeyo tufaax, soo lagama sameeyo shiciir. Asalkeedu maxay khamro ka timaadaa? Min xalaal, wax xalaalay ka timaadaa. Laakiin goortay buriso oy dadka waalaysay wareerinayso, goortaasay xaaraam noqonaysa. Hadday waidaa takhallalat ilkhamru, iyadoon farsamo lagu samaynin, waxna lagu darin, qabow loo rarin, kulayl loo rarin, hadday iska macaanaatana khal bayba noqotay. Khalka waa taqaanaa, biyahan dhanaan daahir bay noqotay. Marka khamradu waa xaaraam, ma nijaasa mase maaha waa lagu murmay. Maxaa inooga filan? Fajtanibuuh. Ugu dambaystii waxay lacallakum tuflixuun, haddaad bahashaa banaanka martaan waa liibaanaysa. Macnaha muuqda waxaa weeye qof khamre ku qasan ma liibaanayo. Xaggees ka liibaanaya? Falxumada waa aragteen. Qurux kasta hadduu u dhashay qofka khamre caba weelkaa wax ku siin maysa. Wax wuxuu yahay aan la garanayn oo ari carbeed oo kale ah oo nah lahayn buu noqonaya. Idan alkoxoolka aada uma aqaan haddaad khamro u waday iyo hadday nooc kale tahay. Hadday tahay baashaan saliid naarta oo lagu hayo lagu daweeyo, boogaha lagu dhayo, maadaa ku jirta boogaha lagu daweeyaa. Calaa kulli xaal waxaan waa xaaraam iyo waxaan waa xalaal.
Waxaad odhan kartaa goortaad daliil qayaxan haysato. Ilaahna waxaa adduunka yaal oo dhan, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu yidhi. Dunida waxa yaal idaylkii adinka calaashaankiin baa loo abuuray. Xaaraamta waa kooban tahay, daliil bay leedahay. Maxaa xaaraama? Wixii daliil lagu xarimay, waxaan la xariminna waa xaaraam ha oranin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Maqribkii baa inoo soo dhow, maxaa yeelay inaan dadkiina waqti siino ayaan baahan nahay. Marka su-aasha tan baan ugu dambaysiinaynaa. Haddaynu insha Allah uu Ilaahay uu inoo garto, salaada kadib aan kusoo laaban doonaa si su-aalihii kale aan ugu jawaabno. Marka su-aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'il: nikaax yani oo qofka uu ku guntay qalbigiisa ninkii wax guursan lahaa inuu naagta kale uu maxay ahayd mutca ahaan ula joogo, ka soo qaad 3 bilood ama 4 bilood, oo iyadana naagta waxba aysan ka ogeyn, xukunkooda nikaaxaasi muxuu noqonayaa?
Waa su-aal muhima. Nin baa naa guursaday, inuu muddo kooban qabuu u guursaday, 3 bilood oo kale, laakiin uma sheegin oo heshiiskii laguma darin oo gabartii kuma oran 3 bilood baan ku qabaya. Laakiin haddii uu u sheego, 100 sano baa Allah ka dhigay. Hadduu xadido uu u sheego oo uu yidhaahdaa muddo kooban baan ku qabayaa intaa la-eg, iyadana ay waafaqdo, nikaaxa ma banaano wey. Waabuu banaanaa, dabadeedna waa la nasakhay. Haddaba nikaaxa kan hadeer su-aasha ku qoran, dhanna kiibuu ka waafaqsanyaho, waa nikaax muddo kooban leh, dhanna waa kaga duwan yaho, laguma heshiinin. Ninkan waa khaa'in, waxaan maskaxdiiyo maankuu ku haysa waa mijaxaabiyey gabarta shirqol. Idan muran baa ka taagan nikaaxa noocaasa. Culamada qaar waxay leeyihiin mar haddaan heshiiskii lagu darin waa saxaya nikaax. Heshiiskii laguma darin, si toosuu ninkan gabadha u guursaday, sidii wax loo guursan jiray u guursaday, qallooca kanna calooshiisi iyo maskaxdiisuu ku haystay, nikaaxii waa saxaya. Qaarna waxay leeyihiin may, khiyaana nikaaxa la jirta, uma sheegin gabadhii, sidaa darteed nikaaxa ma asixin. Nikaaxa waa lagu muransan yahay. Waxaan ku talinayaa inaan la yeelin, inaan la yeelin baan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allah muxaadarada intaasaan ku joojinaynaa. Waan kusoo laaban doonaa bacda maqrib insha Allah. Salaada maqrib baan tukinid, marka qof walba iska diyaarin. Madaxweyne Soomaaliyeed ee Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la qaban doono shir muhiim ah oo laga soo jeedin doono muxaadarooyin muhiim ah, isla markaasna dhaqaale loogu ururin doono. Su-aalihii baa halkaa inoogu socon doona insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa su-aasha soo socota. Su-aashan wuxuu leeyahay: sheekh baa wuxuu ka shaqeeyaa meel rag iyo dumar ay ka wada shaqeeyaan. Marka waxaa dhibaato iga leeyahay mar walba inay dumarkii aan yani lacagtii waxyaalahaas markaan siinayo ay u taataabtaan. Marka taabashadaasi wax dhibaato ah ma ii keensanaysaa? Jazaak Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, taabashada la taabto ama laba qofoon maxram ahayn ay istaabtaan, laba sibay u dhacdaa. Mari waa khata, siduu ninkan tilmaamayo, ku talagalna ma jirto, dan la iska leeyahayna male. Saxmad baa kulmisay labadii qof, ama waxaa kulmisay dan marka la isdaweynayo kale. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: laysa calaykum junaaxun fiimaa akhta'tum bihi. Aayadda macnaheedii waxa weeye, wax dembi ah kuma qabtaan wixii gaf u dhaca. Ku talagal ma jira, niyana ma jirto, danna layskama le. Xataa iyadoo cibaado laysugu yimid haddaad tagteen, ama insha Allah waa tegi doontaan xajka oo kale, Ayaa muslimiintoo dhan isugu iman, Minaa la isugu iman, Musdalifaa la isugu iman, Makaa la isugu iman, meel walbaa la isugu iman. Qof aadan ogeyn baaba ku taabanaya. Taabashada sidaasoo kale u dhacda gaf male, dembi male. Aayad kale waxaa Rabbi ku yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Nabiga xadiidka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can ummatii fii halaath, alkhata waannisyaan wama stukrihuuhu calayhi. Taabashada u dhacda ku talagal la-aaneen dan la yska lahayn ee khata, aragtida sidoo kale. Laakiin walaakina aluulaa laka wathaaniyatu calayk. Haddii ishaada ay ku dhacdo qof aadan ku talagelin, marka hore waa lagu cafiyey, laakiin markaad tidhaahda ka fara qabso ee ilnaqa dambe ku celiso, aluulaa laka wathaaniyatu calayk, taa waa lagugu qoraya. Waxaadna ogaataan hadaad su-aali weydiisaan saan oo kale, amaan gafa amaan jawaabo, rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lawaabiina kafuura. Waxa idinla xisaabtamaya waa allihiina, aniga maaha. Marka ka fogow inaad naag islaameed taabatid. Haddii ay tahay naagtu maxram, hooyada, walaasha, xaaskaaga, eedada, habayarta, gabartaada, ahlan wasahlan, abti baad u tahay, adeer baad u tahay. Laakiin qofan waxba kaa gelin iska ilaali. Danbaa isu kinkeenta iyo shaqo danna kama lihid. Taabasho khata'a dhacday insha allahu dembi kuma lihid. Wabillaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, gabar baa sanad walba uur bay bixisaa, marka la qala markay dhalaysana si caadi uma dhasho, waa la qalaa. Marka hadday carruurta iska xirto wax dhibaato uma ku jiraan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabacdu, xiridda ilmaha la xidhaayo iyo qalidda qofkaan ubadka lagu soo qalay waxbaa udhaxeeya. Waxa udhaxeeya waxa weeye, hadday qofkii khatar gasho, waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay ogolaadaan 3 ilaa 4 ugu badnaan, ay yidhaahdaan 4 goor baa lagu soo qalay, wixii ka dambeeya waa geeri. Meeshuu halisi hadday ku jirto, waxaa mudan in la badbaadiyo qofkan dhalaya noolay jooga, kan abuurmi doone uurkiisa la qaadi doone dhalan doono. Cashirkeennii akhlaaq waa waxan akhlaaq miya? Waryaa caruur ma haysataan ogaada, gaaladii baana gacanta ka bixisay ogaada, ilaa wareerkaasaa la baraa. Waxaa weeye kolka meeshaan oo kale ama guriga la joogo, guri laguma cayaaro, carruurta aqalkiibay ka dusaayaan. Waxaa weeye gaaladan wax kalaba barin ee boodboodka bartiyo cayaarta. Cashirkeennii akhlaaq buu ahaa, akhlaaqdii baynu ku tumanayna. Shanqarta ha yaraato aynu ismaqallo, haddii kale sumaacadda naga xidha aan kala hoyano. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Caruurta banaanka geeya ha ku cayaareen, wixii duumayey ma duumayaan, ismaqalkii la ismaqli maayo, idinku way isnacaysaan. Waxaa jira qof u yimid cashir inuu dhagaysto iyo qof ilmihiisi wata oo xoogaa tafarujiyo daawasho u yimid.
Su-aasha waxay leedahay, gabar baa sanad walba dhalayso.
Haa, waxa weeye gabadhii dhalaysay sanad walba dhibaato haddii arrinta ay la jirto, kuwa xagga markaad joogteen East Africa iyo dalkeenni sanad walba waa dhali jirteen, beleda ma jiro iyo ba. Waxaan tuunsanaya waxa weeye markii gaaladii loo yimid, dhaqan gaaleedkii baa la qaatay, taladii gaaladii baa la qaatay. Gaaladana dad inoo danaynaya maaha, mana ogola gaalada in la dhalo wax laba ka badan. Reerku hadday laba dhalaan ay wiil iyo gabar dhashaan, labadii waalidna joogaan, qowskii waa buuxsamee, full family wey.
Axad shanaad looma baahno. Annagana 12 baanu dhallaa, 16 mataano ku jirin qof dhashaan oga, 16 mid iyo mara qof dhashaan oga oo Soomaali. Marka waxaa weeye caruurta yaan la reebin, yaan la celinin haddaan halisnimo jirin. Halisnimo hadday jirto qofkii hooyadahayd ay ama dhimanayso ama u dhowaanayso ama ay dhibtoonayso, waa bannaan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'il, waxaan jeclahay inaan wax ka ogaado qof taariku salaad wax ma cuni karaa?
Qof taariku salaad ha waxaa weeye taariku salaad su-aalahan ka qashnacay bay ku jirta. Markay diini jirto qofka ama wuu tukanaya ama waa la dilaya. Annagana waxaan isweydiinaa, wax ma lala cuni karaa, ma loo kaalmayn karaa, guri ma lala degi karaa, naag ma loo guurin karaa? Shareecaduna waxay qabtaa kolkuu salaada subax labada raacood ka tagay qoraxda soo baxdo in la gowracay qabtaa diinta. Marka taariku salaad wuxuu ka faa'iidaystay xukun islaami aan jirin, dabadeedna wuxuu nagu madax wareerinayaa wax ma la siin karaa, wax ma la tari karaa, wax ma lagu darsan karaa, ma la kadaa ma la yeeli karaa. Taariku salaad waa kii dhintay markuu salaada ka tegay buu dhintay ama wuu tukaday. Marka taariku salaad ka maarma buuqiisa. Haa, kutub baan hadda ka duubnay, waa cajaladaha qaata.
Su-aasha xigta wuxuu leeyahay, dadka qaarkaa waxay ku salaamaan gacmaha. Marka qofkii markuu gacanta ku salaamo salaamu calaykum, qofkii kale wuxuu qalbigu gacanta saaraa. Arrintaa bal maxay salka ay ku leedahay?
Dadku markay salaantu waa laba qaybood. Horta ogaada, salaanta waa afke. Assalaamu calaykum, calaykum asalaam, salaantii wey. Isgacangelinta waa dhamaystir min itmaami taxiyatikum lmusaafaxa. Ayib, waxaa weeye kolkii gacanta la isgeliyo kadib baa qaar beerkiiyo wadnaha kor saaraa gacanta, ama madaxuu ku qabta, ama wuu ursadaa, ama faruhu tuutuujiya. Waxaas waa hidiyo dhaqan, waxaas waa hidiyo dhaqan. Salaamtii la jideeyey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu be waxay martaa kolkuu qofka kadib wadnaha taabanayo, aad baan kuu jeclahay buu ka wada, waa ku qiimeynayo, beerkiiyo wadnaha iigu jirta. Marka ama faraha la tuutuujiyo, ama gacan hala dhunkado, ama beer iyo wadnaha la taabto, waxaas diin maaha, waa iska dhaqan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay, yani waddankana waa ka badan yahay, waxaan damcay inaan ka guuro maadaama fitnada waddanka ay ku badatay, siba carruurta yani ku tarbiyanteeda. Marka waxaan goostay inaan waddanka isaga guuro, laakiin hooyadii carruurta dhashay ayaa igu gacan seertay. Arrintaa bal sheekhu wuxuu
Arrimahaasi gabdhaha xaggooda gowrac baa ka jiro. Waxay leeyihin goormaanu diidnay, been baa la sheegayo. Marka waxaa weeye sideeda reerka dhibka jira inuu isdareensiiyo, xigmada iyo murti in la isticmaalo. Haweentu ilmahan dayacmaya ay gaalada qaadanayso, aqalkan dumaya, masiibadan dhacaysa, aniga inay ku faraxsan tahay ma qabo. Sababta waxaa weeye qof dhashay ilmo oo aragtay ubadkay dhashoo dhaqaaqoo gaalo raacay oo edabdaryo akhlaaq xumo samaynaya, qof ku farxi karaa ma jiro. Waxaan qabaa marka arrinta aad in looga baaraandegoo la isqanciyo, labada qof way isqabaan, ay dantooda isdareensiyaan. Haadihi waaxida. Midda labaad, odagaa guddoomiye, odaga hadduu geedi koosto islaamka raacday. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa alla yiri. Waxaan taa gabdhaha u sheegayaa, talada ay la qabsanayaan ragga ha iska daayeen, waa ku gabsan yihin. Sababta waxaa weeye gabadha tan gurigeedii markay joogtay aabbaheed la joogtay, aabbaheed miyay u talin jirtay? Uma talisa, aabbaheed isagaa tashada.
Haddaba markay nin guursatayna ninkaana reerka u talinaya, isagaa raraya oo dejinaya, cirka la aadayo, dhulka la aadayo, inay maqasho weeye ninka. Ma aha inay ka soo horjeesataa, maaha. Taasi waa gaaf ay gabadhu gashay. Allaahumma mar unbay gabadha ninkeeda khilaafi kartaa, waa markuu isaga shareecada khilaafo wey. Hadduu ninkii gabadha qabay ku taliyo waxayan diinta ogolay, ilaa rag waxaa jira kharaab ah ay gabdhuhu ka fiican yihiin. Gabadhii baa wanaaggii iyo khayrkii ku talinaysa, isagiina waxaan loo baahnayn wax daran buu ku talinaya. Marka ha khilaafto maahe, dariishaha ka tuurto, ilaa idinkaaba naga gacan sarreeye, Allah gacan kuga badbaana. Hadduu ninkii hallaaboo nacas noqdo, aan soo hoyanayn oo khayru mas-uula oo meelaha baabuurta lagu banjiriyuu yaalyaallaa, qaar baa meelaha yaalyaal manay adrituuga amoodi, caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay. Kolka hadduu odagu hallaaboo khayru mas-uul noqdo, waa ku badan yihiin noocaasaan soo hoyanaynin oon ubadkiisa iyo ahalkiisa iyo gurigiisa danaynaynin, kaa maqli maysi wax iskuma falaha. Laakiin hadduu quman yahay inaad maqashid weyn, inaad khilaaftaana xaq uma lihid, waadna ku cadaab mudanaysa haddaad khilaaftid isagoo toosan. Wabillaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Halkan waxaan ku haynaa su-aal ay soo qortay hooyo. Waxay leedahay su-aashayda waxay ku saabsan tahay yani xuska nabiga ee waalidkayga. Arrintaan muddo ayaan samaynayay, waxaana la ahay wax jawaab ah ilaa hadda uma hayo. Marka jawaabtaan rabay sheekuna hadda iga siin karto arrintaas.
Waxaan dood ka qabaa waxa weeye, ilalaan jawaab baan la ahay, malii jawaab. Waa laga jawaabay.
Waa maamada rabta inay su-aasha ku weydiisan wax kaasa fadhida.
Waa laga jawaabay. Waxaa weeye waalidka horta nabiga markuu noolaa sadaqa kuma banaanayn. Nabigaa sadaqa loo bixinaya, kolkuu noolaa sadaqada ma qaadan jiri, kolkuu dhintayna sadaqa nabi loo dirayaa ma jirto. Keliyata nabiga waa lagu salinayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu salinayaa, taasuu nagula ballamay. Taa waa kow. Waalidkiibaa soo haray. Inaad qayaxdaa fiicnayd waalidka xuskiisa aad sheegayso. Waalidkii dhintay ama wax alla wixii muslimee dhintay afar baa laga dabadiri karaa. Afartaasu maxay tahay? Duca u horeysa. Haddaad 24-ka saac goor alla goortaad alla baryanayso oo aad salaad tukato oo salaatuleyl soo kacdo, haddaad waalidkaagii u ducayso, qur-aankiibay ku taaltaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Suuratu Nuux baa ku dhammaatay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab, suuratu Ibraahim wey. Kolka in rabbi waalidkii loo duceeyo, rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Duca waa kow oo soo aroortay. Laba, asadaqatu baa soo aroortay, in intii daaq la bixiyo, weliba hadday sadaqada jaariyata u fiicanta, masaajid haddii la dhiso ama ceel la qodo ama beero la sameeyo oo la yidhaahdo ilaahu sadaqadaa joogtada ah ee yowmiya looga faa'iidaysanayo ee muslimiinta iyo dadka goomoon ay ku intifaacayaan, wixii sawaabee ka yimaada waalidkay baan u hadiyeeyey, sadaqatun jaariya. Nabigii baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath, saddex maahe, sadaqatin jaariya aw waladin yadcuu lahu aw cilmi yuntafac. Waxaa weeye sadaqana waa bannaanta. Sadaqada bannaan ee meydkii laga dabadiraayana saddex waa laga ilaalin: altakliif waaltawqiit waaltaxdiid. Saddexaasaa laga ilaalin. Takliif waa maxay? Isma shaqay. Caawa kolkii la gaaraa tiri aabbahay jumcu dhintay, Bishii baa la gaaray, waa xuskiisii, bidix iyo midig baad u oroday, waxaadan heli karin oodan haaban karin baad raadisay, dadkii baad qabqabsatay, dayn baad gashay, yaa waxaas ku diray. Takliifka waa saas, waa laga ilaalinayaa. Koobiya ah markuu kuu sahlanaado amay beese kuu sahlanaato, intaad qof goomoon oo dadkay sadaqada ku baxda asiisid, Ilaahuw sii gaarsii waalidkii dheh. Takliif waa kaa. Tawqiitna waa maxay? Sadaqadaad waalidkii u bixin lahayd 12-ka bilood ee sanadka koobma bixin maysida, waxaad ku adin habeenkuu dhintay. Ayib, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquutan. Hawl allaad gashay, bishaa ha la soomo, taana ha la xajiyo, taana saka ha la bixiyo, xilligaa waa duhur, xilligaa waa casar, xilligaa waa cisha, hawsha Ilaahay wey. Adiga yaa ku yidhi habeenkii uu dhintay meydka habeen waxa bixin? Kolkay kuu sahlanaata bixiye. Kadaa tawqiidka aad ku aadinaysa geeridiisi. Taxdiidkana waa maxay? Waxaa weeye halbaa dabada ka eriday, baabuur baad ijaa agaad wataa qabrigii duqa, meeshaasaad kusoo gowracaysa. Ayib, maxay ku kala duwan yihiin markaad sadaqada ka bixisa gurigaaga? Safarkase in diinteena golayn sooma ogid. Waxa weeye waalidkii ha loo duceeyo koow, laba sadaqa ha loo baxsho, jaariye ha noqoto. Haddaan la heli karinna takliif iyo taxdiid iyo tawqiid ha laga ilaaliye, hadba waxa kuu fada loo sii gaarsiidhe. Saddex, xaj baa bannaan. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin xajinayo oona labayka can Shubruma buu nabiga yidhi, waman Shubruma? Shubrumaha sheegi muxuu yahay? Kolkaasuu yidhi, akhun li aw qariibun li, waa midaanu wada dhalanay ama walaalaanu ahay. Hal xajayta can nafsika? Nabiga ku yidhi, naftaada ma ka xajisay? Kolkaasuu yidhi, laa, weli ma xajin. Kolkaasaa nabigu yidhi, xuj can nafsika uma can Shubruma. Horta naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji. Waxaa weeye marka waalidkii xaj inta la xajiyo sababkii waa loo hadiyeyn karaa. Sidoo kale cumro, waxaan idiin sheegay meyd wixii laga daba diray waa maxay? Adducaa wasadaqa walxaju waalcumra. Diinta intay qabto waa intaa, laakiin waxyaalahaynu samayn jirnay intaan intay isu timaado la yidhaahdo waree hebel baynu nahaye, odagii hebelaa xuskiisii baa la joogaaye, qaaraan iyo geel keen iyo gebgeb loo keen, ari keen, lacag keen. Qofkii yidhaah maanta diyaar maahi, faraha lagu taagtaago la dhaleeceeyo la yidhaah waa lagu habaaraya oo meytidii iyo waxbaa gaarnimo kuu qaadana. Marka waxaa weeye xuskii jaahiliyada inta laga saaro waa intii kale shareecada hala waafajiyo, loo duceeyo meydka. Qur-aan baa dadku akriyaa, ma soo aroorin. Nabiga meyti buu laha calayhi salaatu wasalaam. 7 caruuruu dhalay, Faadimo maahee lixdii kaleba isagoo nool bay dhinteen. Khadiijo dadkuu jeclaabaa ka dhimay, asxaabtii rag badan baa go'ay. Xabaalihii buu tegi jiray Baqiic asxaabtii ku duugnaaye, wuu u ducayn jiray, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, antum salafunaa wa naxnu bilasar faraxima lanaa walakum. Intaana la soo guuriyey duco. Kolka xooluhu gowracay iyo wuxuu meeshii geeyey midna lama soo guurinin. Shareecada markaa ha lagu xirmo, hidaha iyo dhaqanka iyo taqaaliidda iyo xeer Soomaaliga ha lagu xuroobo. Wabilaahi towfiiq.
Jazakum Allah khairan. Waqtigii waxaa inooga haray maxamuud 5 daqiiqo. Marka insha Allah su-aashan aan kusoo gabagabaynayaa. Su-aashan ku saabsan tahay eyga. Walaalkeena wuxuu leeyahay, waxaan ahay nin security oo shaqo security inuu helay. Shaqada security halkaan waxaway waa sida aan dadka oo ilaaliyaha ah, wax mar walba ka shaqeeya ey. Marka eygaasina dabcan waxa uu jidhkaaga ayuu taabanayaa, afkiisa uu ku taabanaya. Marka eyga ilaa intee ayaan ku jirsan karaa uu su-aasha weydiinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, shaqo uusan ay kugula jirin doono waa badan yihiin shaqooyin ay iyo anuka qaraabo ma haysin.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saddex mihnad buu sheegay. Qofka xoolo ku daaqsanaya ama ari iyo beer ku ilaashanayo iyo qofka wax ku igaaranaya. Eyga hadduu mucallam yahay oo la tababaro oo inta his qaba la yihaah hawsha iyo gorayada iyo dabataagta iyo garanuugta iyo sagaarada haddii lagu qabsanayo, waxba diintii kama qabto. Xoolaha haddii lagu ilaashan, waxba diintii kama qabto. Laakiin ay adeegsi iyo ay la shaqayn adigoo muslima iyo ay kala fogaada. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekhana alfaadil. Dhammaantiin waa mahadsantiin, aad iyo aad baan ugu farxay, jazaakum Allahu khayran. Sheekha wuxuu bixin jiray kitaab oo waqtiga lagu bixin jiray oo ahaa caqiidada ka hadlayay. Hadda qaybtii waxaa hartay kashfu shubahaat, wuxuuna bilaabi doonaa insha Allah Isniinta soo socda. Marka ciddii yani imaan karta iskuulkeeda inay timaado. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meesha lagu qabanayo waxa weeye waa Ummatu Nubuwa, meesha Westgate iyo Kibler iyo Westgate u dhow.